Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Almuhim, xifdiga axaadiista la xafidayaa waa arrin muhima. Cilmiguna wuxuu ka kooban yahay xifdun wa fahmun, qaybis la qaybo oo la xafido iyo fahmi la fahmo. Labada markaa mid walibana waxa waye muhimmaddiisu leeyihi, waana iscaawinayaanoo ma kala maarmayaan. Xifdi keliya biduuni fahmin ma anfacayo. Waxaa jiri jiray bay yidhahdeen nin kitaabka kitaab alfuruuc la yidhahdo qaybay, waa fiqi calaa madhabi alxanaabila u qoran, waana kitaab mujalladaad ah, madaahibta kalena waxbuu ka sheegaa. Waxaan u malaynaya 6 mujallad isagoo in la daabacay, saxanka mahayn ya isagoo tobanaa la daabacay, waa la sii dhergiyey. Haa, ardaydii Ibnu Taymiya Ibnu Muflix ka mid ahaa waxaa laga soo naqliyaa Ibnu Taymiya inuu yihi lasta bibni Muflix inamaa anta muflix. Ya war ina Muflix keliya ma tihidi, adigaaba muflixa buuri. Marka nin baa qaybay baa la yidhi. Qisada Ibnu Cuthaymiin baa soo naqliyey fii bacdi ashridatih. Ninkaasi ma fahansanayn kitaabka uu qaybayee weyn ee uu korka ka hayo, macnihiisa ma garanayn. Ardaydu markay wax isku qabtaan bay odhan jireen, maada qaala Ibnu Muflix fii baabi kada, markaasuu sardin jiray, ya waa sii dayn jiray. Ximaarulfuruuc baa loo bixiyey. Ya dameerkii furuuc waa sidaa dee, dameer malab la saaray muxuu garan maya? Ya marka xifdi keliya maa yanfac, fahmi keliyana nafcigiisu waa qaliil. Waxaa muhima labada in la isku daro, xifdiga iyo fahmiga, weliba khaasatan inta da'du yar tahay xifdiga in aad loogu dadaala fiican. Mar kastoo la yar yahay da'da, xagga da'da la yar yahay, xifdigu waa dheereeyaa, fahmiguna waa gaabiyaa, waayo shay-an fa shay-an buu fahmigu usoo ziyaadaya. Marka fursadda inta la yar yahay si gaara waa in xifdiga looga sii faa'idaysta. In la tababarana waa jirtaaba le maskaxda, oo qofku hadduu markaysagaa xifdigii caadaysto oo mar walba uu xafido oo wixii uu xafiday ku celceliyo, yacni awooddiisii xifdi way kordhaysaa. Waa sida markaysa markaa jidhka uu tababarka siinaayo iyo tadriibaadka iyo culaysyada uu qaadayo, mar walba uu si xoog badanayo ayaa maskaxdiisu waxqabashada ay qabanaysaana ay xoog badanayso. Waxaa fiican axaadiista siday u kala kooban yihiin in loo kala qaybo oo laga bilaabo alarbacuuna annawawiya, 42-ka xadiis ee Nawawi oo gaarka u ururiyey ee xifdiga ee axaadiista laga bilaabo. Axaadiis jawaamica inay u badan yihiin, uu ku xigsiiyo cumdatul axkaamka ama buluuqulmaraamka, wahaakada uu saa u wado. Hadduu mukhtasaraadka markaysaga mukhtasarka Saxiix Muslim lilmundiri iyo mukhtasarka Saxiix Albukhaari libni Abi Jamra ama Jawaahir albukhaariga uu qaybo, iyaduna waa fiican tahay. Hadduu marka waxa weeye ka badan markaa qaybi karana waa fiican tahay, waa arrin markaa jayida. Laakiin axaadiistu qaybaya axaadiis yacni markaa sixadooda iyo ay kala shaandhaysan yihin waa inay noqdaan. Wixii uu arkaba waa inaanu iska qaybin. Ama kitaab sixa loo gaar yeelay waa inuu noqdaa, ama kitaab waxa weeye saxiix iyo daciifba sheegaya sida Buluuqulmaraamka laakiin kala caddaynaya oo kale waa inuu noqdaa. Bacda dalikana inuu sii ziyaadiyo isku dayaa. Marka la qaybayo lafteeda waxay culammadu yidhahdeen waxa ugu fiican waa in takraarka la badiyaa. Oo Bukhaara la weydiiya la xifdi maxaa ugu fiican, waxa ugu anfac badan buu yidhi.
Si wax loo qaybo, kasratu takraar wa idmaanu nadar, celcelinta in la badiyo, aragtidana la joogteeyo. Waxay yidhahdaan dhallinyarada qaarkood, markaan wax qaybayno deg deg baan wax u ilownaa. Waxayse dadka yaqaanaa xifdiga ay sheegeen asbaabta ka qayb qaadanaysa ilowshiyaha waxaa ka mid a marka hore celcelinta lagu celcelinayo in la yareeyo. Sida markaa fiicani waxay tahay waa in takraarka iyo celcelinta la farabadiyo. Waxaa laga yaabaa markaysagaa dadka qaarkood inay rabaan 20 goor intuu ku celiyo inuu dabeedna ka dhaqaajiyo, hadhowna wuxuu rabaa inuu xasuusto. Saasi ma fiicna baa la yidhi. Qolyaha shanaaqidada oo xifdiga aad iyo aad ugu dadaala waxay yidhaahdeen waxa lagu celcelinayo 300 baa ugu yar haddii la doonaayo inaad markaa xasuusato qaybsanaato. 300 mara baa ugu yar. Waxay yidhahdeen maalinta hore markaad qaybto 300 oo goor ku celi, maalin labaadda dersiga ku xigta markaad qaybto kii horena waxaad ku celisaa 150 goor, maalin saddexaadka markaad qaybto kii horena intii kii labaad waxaad ku celinaysaa nuskeed oo 150kii ah, kii horena waxaad ku celinaysaa intaa nuskeed oo 75 ah. Saasaad u wadaysaa. Wiiggu markuu dhammaado waa inaad iyadoo majmuuciyo isku dhammaystiran waa inaad ku celisaa. Maalin iyadu muraajaco ah oo aan iyada waxba la qaybaynin sida yowmu jumuc oo kale waa inay jirtaa. Wixii wiigga lasoo qaybaa lagu celcelinaya iyadoo wada socota, saasaa lagu samaynaya. Inta ugu yar bay yidhahdaan waa 300. Qaarkood waxay yidhahdeen waa laga badiyaa. Waxaa laga soo naqliyaa mashaayikhda qaarkood inay yidhaahdeen waxbaan qaybaa, markaasaan beri u jeestaa 80 goor baan idhaahdaa, waxaan u jeestaa haddana afarta jiho mid walba 80 baanu idhahdaa, waa 320 goor. Waxaa culammadii hore qaarkood laga soo naqliyaa jeesiga uu jeesanaya wuxuu leeyahay waxaan uga jeedaa uun malalka inaan iskaga bi'iyo, laakiin xaaje looma qabo in la jeesjeesto. Dadka qaarna waa laga yaabaa inay tacabudba moodaan iyo waxyaalo la mida, marka bidac iyo wax lamida inay soo galaan baa dhici karta, wallahu aclam. Almuhim, waxaa laga soo naqliyaa culamada qaarkood inay yidhaahdeen shayga marka la qaybaayo nasiibka waxa la qaybayo waa in la yareeyaa. Wax badan qofku inuu qaybo waa inaan isku dayin. Khud xarfan wa qul alfan, hal mid qaado xaraf 1000 goor dheh. Zarnuuji wuxuu ku soo naqlinaya tacliim almutacalimka. Hadda 1000 goor ka warran, khud xarfan wa qul alfan. Marka sabqi ay taho horjeed uu qofku yahay, hal xaraf qaado 1000 goor ku celi. Xifdigu hadduu takraarkiisu sidaa u badan yahay, sida loo ilaabaa waa adagta. Marka imaam Bukhaari wuxuu yidhi kasratu takraar wa idmaanu nadar. Waxa la qaybayo nuskho keliya waa in laga qaybaa. Wakhtiyada qaarkood markuu celcelinta ka caajiso waa inuu daawadaa oo inuu sawiro isku dadaalaa. Hadduu marba kitaab si u qoran uu soo qaato oo nusakh kala duwan uu isu maro, hadhow meeshuu kaga yaalay ma sawiran karo. Laakiin haddii kale waxaa u sawirmaysa meeshuu kaga yaalla u sawirmaysa. Yani ha ku dadaalo ducada, ha ku dadaalo awqaadda markaysa markaa uu yani faraaqul qalbigu ku sugan yahay, aanu mashquul ku jirin. Awqaadda xifdiga ugu fiicanna waxaa ka mid a yidhahdeen soo dhowaadka ayaa ugu fiican. Waxaa ku xigta salaada hore ayaa markaysa iyaduna ku xigta. Awqaadda uu daallan yahoo kale inuu wax qaybo waa inaan isku dayin. Calaa kulli xaal tacaaliimta ay ka sheegaan culammadu xifdiga iyo sida wax loo qaybo, iyadana waxa weeye waa in laysku dayaa. Muraajaco waa inuu yeeshaayo wuxuu qaybay wakhti uu ku noqdo waa inuu yeeshaa, ama usbuuci ha noqoto ama markaysaga yani bishii mar ha noqoto ama wax la mide, taas yadaa waa inuu sameeya. Haddaanu markaa muraajaco aanu ku samayn oo ku noqon, wuu ilaawayaa oo ma haynayo. Bini aadamkuna waa nisyaan badan yahay. Taasna aad iyo aad ha ugu dadaalo, macaasida iyo dunuubta ha iska ilaaliyo, istikfaarka iyo tawbada ha badsado, ilaahay ha baryo. Yacni waxa weeye Markuu wax qaybayana iyo markuu wax baranayana waa inuu Ilaahay dartii u bartaa, niyada wanaajiyaa, ikhlaaska la yimaadaa, iscajabinta iska daayaa. Hadduu iscajabiyo oo ku faanfaano wuxuu qaybiya wixii la mida, wuxuu ku sugan yahay khatar, waayo waa quruur. Waa inuu taa aad isaga jiraa, waa inuu tawaaducaa, waa inaanu moodin dadka kale markaysaga hadduu isagu wax qaybay oo inankii kale la qaybaayey isaga qaybi kari waayey, waa inuu soo adiga maskaxdaadu maasha Allah waa cajiib, isagu waxa weeye il hoose aanu ku eegin oo xaqirin. Mid nafci badnaan doona Ilaah baa og. Mid maskax badan baa dhici karta inuu isagu hadhow markaa dambeeyo oo uu yidhaahdo markaysaga beri dambe, alla hebel anaa ka xariifsanaa markaan wax wada dhigan jiray, ya anuu deg deg baan ku qaybi jiray, isna damiin bu ahaa, waxba ma qaybi kari jirin. Baryada iyo istikfaarka ha badiyo, icjaabka ha iska ilaaliyo, ghuruurka ha iska ilaaliyo. Waxaa la yahay Imaamu Nawawi markuu cilmiga bilaabay, cilmigu waa ku adkaaday baa la yidhi. Markuu cilmigu ku adkaaday buu soo xajiyey. Mashhuur baa wuxuu ku soo naqlinayaa sharaxa uu ku leeyahay waraqaadka. Markuu soo xajiyey ayuu xajkii ku ducaystay, Zamzamkii cabbay, dabeedna waa noqday. Markaa uu noqday dabadeed baa cilmiga u furmay. Asarka wuxuu ka tegey iyo raadkiisa waa la garanaya, iyo kutubtiisu siday u nafci bateen, iyo qabuulka Ilaahay siiyey, iyo haddana cimrigiisu siduu u koobnaa 45 sana u jiray. Haddana maca dalik yani waxa weeye asarka uu ka tegey waa asar aad u cajiiba. Jamiicu lfiraqna marka kutubtiisa waa ka daba dhaceen. Bal hadda arbaciinka eeg, bal hadda Riyaad Saalixiinka eeg, Shaaficiye xaggeed haddii loo kaco bal Minhaajka eeg iyo Rawdada, iyo haddii shuruuxda axaadiista loo kaco bal Sharxu Muslim eeg, Adkaaru Nawawi eeg. Yacni kutubihiisa sida looga daba dhacay oo kale ma jirto. Caalim culammada muta'akhiriinta ka mida oo sida kutubta Nawawi looga daba dhacay ma arag ayankan. Ibnu Taymiya waa jirtaa in kutubtiisa laga daba dhacay iyo Ibnu Qayimiyo, laakiin dad baa ka xanaaqa aan iyagu akhrisan, laakiin jamiicu lfiraq iyagu waa akhristaan sunnigooda iyo bidcigooduba Nawawi. Marka almuhim, ducada hala badsado, hana la dadaalo. Man jadda wajad.